Weeyaan dadka jaambad kuxaarka, tirada dadka jaambadda ay wax ku cuneen amba waxa weeye weelkii wax lagu siiyey ku xaara ee beesha reer Sheekh Isaaq iyo aad isku soo taraysa, maalinba mid iyo laba ah laba ku soo biiraysa. Kani aad arkaysaa waa ka dharagsantihiin, waa suldaan. Iniima sheegayaanu ninkani inuu basboorka Jabuuti uu haysto, innigaa suuqa keenay. Haddaba waxaan idiin sheegaya, kani waa kii ugu darnaa. Ku noqda cajaladihiisii hore, wixiisii hore, waa kii ugu darnaa. Kani waa kaan ka cabsan jiray een odhan jiray armuu ninkani Ismaaciil Cumar waa nebi Ilaahay soo diray, maalinun armuu idhaha baan odhan jiray. Waa ka baqi jiray sida uu ammaanayay iyo siduu u daba joogay, halkaa inuu gaadhsiiyaan iyaan maxaa leedhaaye ka baqi jiray. Kabaqaadkii ugu weynaa beesha reer Sheekh Isaaq ka soo jeeday buu ahaa. Khamiiskan uu sito Ismaaciil Cumar khamiisaantu ka baxay weeye. Camaamadda waa camaamadii Ismaaciil Cumar. Ka qure agsee u leh amba ruqsad u haysta waxa weeyaan wax alla wixii khamiis laga baxay ee waxa weeyaan laga baxay, macawise laga baxay, kii loo dhiibi jiray ee wakiilka u ahaayee la odhan jiray gee oo odyihii salaadiintii oo qaaladii u qaybi la odhanaya qaadayay, inta fiican kala hadhayay buu ahaa. Kani kabaqaadka ugu weynna uu ahaa oo innigaa maqlay. Ismaaciil Cumar buu ku leeyahay sidii Qadaafi baa u dambaysa. Ismaaciil Cumar dee dharkuu sitay isagaa iskale oo wixiisiibuu xidhaayo, wixiisiibuu cunaayo, dalkiisiibuu joogaay. Ninka xoolaha qarnaa isku labisanaya, shaashadaha la soo hor fadhiisanaya ee weliba ciddii lahayd ku caayaya, gefka galaya, abaaldarradaa waa adiga. Adigaa sidii Qadaafi dabadaa xune macawistaa qarnaa sideta lagaaga geli doonaa oo lagu heli. Midda kale, waxaan ballan adag halkan kala galayaa waxa weeye nimanka gooni iskutaagga ka soo jeeda jabhadda SNM ee maamul isku sheega. Waxaan inii sheegayaa 3 bilood kadib waxay noo ballanah Somaliland baa jiri jirta in la idhaahdo maabka adduunka, amba hal nina aqoonsadaado amba inaan nina aqoonsanaani, maabka adduunka meel xitaa Somaliland lagu sheegi jiray inayna ku jirayn. Waa ballan adag, way noo xidhan tahay. Faahfaahinteedii hoosu dhaadhaceygana waqti kalean ka wada sheekaysan doonaa. Ka rogo haddana saar. Waxaa halkan usoo fadhiistay waxa weeye inaa inila wadaago wadahadalkii shalay dhex maray ergadii SNM ay soo diratay iyo odyihii oqaaladii beesha Ciise u dhex maray gobolka Salal dhexdeeda. Wadahadalkaasoo adduunku wada hadalhayo, wixii Soomaali oo dhan wada hadalayso, wixii meesha ka dhacay.
Iyo maayarka way noo yimaadeen, ergaan nahay, waxaan walaalahay oo naga doonaynaa inaan kulanna yidhaah. Bal baan u qabanno Sabtida maanta nidaamka in loo maro beesha marka lala hadlayo iyaan xukuumadda horta u sheegayna. Ta labaad, beeshu xeer bay lahayd, nidaam bay lahayd, dhaqan bay lahayd baad tidhahdeen.
Wadahadalkaas waxaa laysku adeegsaday hadalla ad adag baa layskala hortegay.
War dhaqankii beeshu ay lahayd, xeerkii sogaad gaafayseen, xaggeed geyseen? War horta halkaad ku hadlayseen natusa. Hadday beesha Isaaq tahay iyo hadday beesha Gadabuursi tahayba.
Nimanka iyaga hortaba waxaa loola soo baxay luqaddii beesha Ciise gaarka u ahayd. Hortaba waxaa la dhigay oo la baray, la tusay, lagu qasbay, la ogolaysiiyey sumcadda iyo karaamada beeshu ay leedahay, qiimaynta iyo halka ay taagan tahay inayna ka kaftami karin. Yaa hortaba luqaddii kale loogu dhigay.
Oo loo sheegay.
Dowladduna way hadashay, oqaashii ugu horreysayna way hadashay. Ciisuhu dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Inkastoo nimanka xeerkii aad laga xaxagateen.
Oo nimanka
Beeshu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeygu beeshu ninkii u baahanay ergu u soo dirtaa. Maalin heblaayaan kuwan buu idhaa, waxbuu ka soo horreeya ee intuu iska soo socdo oo iyadoo diyaaro dee kuu sii fadhidaay ma jirta Cabdallow. Dhaqan baan leenahay. Hadalka maanta yaallana hadal qof ka talin karo.
Ku darso, wax xagga dambe la dhigtay amba wax lala hadhay ma jirin. Hadalla ad adag baa laysku isticmaalay, hadalla ad adag.
Xariirad baad soo martay, habaas baad timiday, xukun baad ku riday, odayadii aad u timiday codmasi waan arkaynadi.
Ee iyadaa weerar ahayd.
Iyadaa weerar ahayd.
Iyadu waayo.
Iyadaa weerar ahayd. Dii nabad laga helay ay nabad sheegtay. Iyadaa weerar ahayd. Dii nabad laga helay ay nabad sheegtay. Deegaankeyga walaalkay ku ekaado.
Waa ruuxa tobaneeya oo ahayd gabadhii la dhalatay aabbihii Sheekh Ciise, aabbihii Sheekh Ciise Weli, tiro 9 ah oo wiilala ka mid ahaa, Samaroonkuna ka tafiirmay. Waxba xagga dambe lama dhigin. Luqado kalaa aad loogu sheekaysanayay. Ninkii fahmayna uu fahmay, ninkaan fahminna waxba looma macnin. Waxaa kale oo si cad loogu sheegay ergada meesha timidee Salam ka socotay Ciise inuu hub dhigayn weligii, inuu hub dhigayn yaa si cad loogu sheegay.
Xabaddiina Ciise uu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya yaa war waan joojinaynaa.
Waxay ka dhigan tahay ha ku seexanina, aana ku fikirin inaad Ciisaha hubka ka dhigtaan, laakiin xabad joojin waan ogol lahoo, diyaar baanu nahay. Xabad joojin waan ogol lahay, xabadda waan joojinaynaa, diyaar baanu nahay. Waa diidmo cad qayaxan oo waxa weeye waxbana laysku qarinaya halkaas. Ka rogo haddana saar. Waxa kale oo si cad loogu sheegay beeshu inay kala dambayn leedahay, ay isdhex yaacin sida nimankan kale walaalihiina Direed ay isku dhex yaacaan, hadday Saaq tahay iyo hadday Samaroon tahay. Isdhexyaacaasi inuuna ka jirin xagga beesha Ciise oo kala dambayn adag ay jirto iyo ismaqal.
Asku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa 50 meel la marsho, 50-na meel la marsho, 50-ka uu raaco ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa ee ma aha ku.
Ka rog oo haddana saar. Tani waxay iyada caddaynaysaa waxa weeye ergaa tihiin oo waxa weeyaan waxa ini soo diratay maamulkii SNM baa ini soo diray, ergaad la kulateen baa laleeyahy. Annaguna ergaan nahay, innagana go'aan inagama go, annagana go'aan nagama go. Annagu kala dambayn baan leenaho. Go'aankayaga aabbihii beesha Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayuu u yaallaa, waa siduu inaga falo weyn. Ka rog oo haddana saar. Waxaa si cad loogu sheegay waxa weeye.
Hubka dhigis iska daaya, xabad joojintaas inay dhacdo weliba haddaad doonaysiin waa inaad Bullaxaar ilaa Looyacaddo afkiinna aad ka qirtaan inaad waxa weeyaan ay u Ciise leeyahay, afkiinna inaad ka caddaysaan ood ka sheegtaan min Bullaxaar ilaa min Looyacaddo.
Tiriye amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaaba intaa leg hadhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa. Tiriye amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaaba intaa leg hadhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa.
Hadalka ina inagu badiyo ma rabo. Waxa weeye halkaa wadahadalkii shalay ka dhacay wax u cuntama amba nimankii reer Sheekh Isaaq anfaca loo ergadii ay soo dirteen uma qaadin. Nimankii ergada ahaa waxay kala tegeen meesha wax u cuntami waayo, cunahooga mari waaye iyaga erga ahaanba. Iska daa kuwii soo dirtay ee maamulka SNM, iyaga ergada ee la soo diray. Bal waan eegaynaa maamul beeleedka.